Midowga Musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya ayaa goor dhaweyd shir ku yeeshay Muqdisho oo ay ugu arrinsanayeen arrimaha doorashooyinka dalka. Sida idin muuqata, waxaa ku sugan madaxweynihii hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo mas'uuliyiin uu ka mid yahay Sheekh Xasan Sheekh Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo dhammaantood ah musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya. Dabcan halkan ayay ku qabanayaan shir oo ay ugu arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed dalka, iyaga oo markaas go'aankooda arrimaha doorashooyinka halkan ku soo tabin doona. Waxaa si toos ah ula socotaan telefishinka RTN oo idiin soo gudbin doonta macluumaadka arrimaha doorashooyinka.
Waa loo baahan yahay. Maya. Miisaan. Miisaan. Abu.
Waa dhacay.
Kaal kaal kaal, waa dhacay, waa dhacay.
Cabdikariim, waa dhacay.
Ayaa is dhegaysano. Halo. Allah musu marka madaxweynaha bilaabaya.
Haye. Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Caawa waxaa halkan isugu yimiday, sida aada u jeedaan, midowga xubnaha ka tirsan midowga murashaxiinta doorashada 2020, 2021. Hadda waxaan u malaynayaa 2021 ay ku soo koobantay. 2020 waa ka soo tagtaa umalaya doorashada 2021 un in la yidhaah yaa ilaah boon. Caawa halkan waa isu nimiday. Shirkan waxaan ku falanqeynaa amuuro badan oo ku saabsan dalka iyo directionka ama jihada u socdo iyo xaaladaha taagan haatan oo siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka. Waxaan runtii caawa halkan isugu nimiday bal inaan ka hadalno meesha ay marxaladda doorashooyinka dalka ee muddada soo socota maanta ay marayso. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hordhac ahaan. Dhowaantan waxaa shir Hay-adda Heritage ay isugu yeerta ka dhacay magaalada Garowe, halkaasoo ay isugu tageen siyaasiyiin badan. Muhiimaddii ay isugu tageen, laakiin hadda shir siyaasadeed aanay ahayn, laakiin maadaama meeshii la isugu tegoo la wada joogay, madaxweyneyaal dowlad goboleed ay joogeen, dowladda federaalka madaxdeeda qaar ka mid ay joogeen, baarlamaanka labada aqale baarlamaanka madaxdooda ay joogeen, murashaxiintii muxuu ahaa in badanoo ka mid a ay joogeen, yaa uun meeshii waxaa ka dhalatay warwaaba la wada joogaaye ma taladii wax la iska yidhaahdo. Annaga midowda murashaxiinta haddaan nahay initiative aan qaadanay, waxaan u tagnay dadkii dowladda noo ahaa, haddii ay yihiin dowladda federaalka ah iyo haddii ay yihiin dowlad goboleedyada madaxdoodii meesha joogtay. Meeshaa waxaa joogay madax labadaas heer ah. Waxaan u geynay tala soo jeedin in amuurihii doorashada maadaama la joogo meesha wax la iska yidhaahdo. Way naga aqbaleen soo jeedinteennii, waxay dhaheen waa bal waa talaan iskula noqonaynaa, wixii aan isla soo garannana waa idiin soo sheegi doonnaa haddii aad tihiin murashaxiintii. Guddi aan ahayn murashaxiinta meesha joogtay golahan ka tirsaneyd ay magacaabeen oy direen. Habeen iyo maalin kadib waa noo yeereen, waxay noo sheegeen in ay aad iyo aad isu soo fahmeen. Arrimood laba talo oo u dhiibnay markiiba ay aad u falanqeeyeen oo ahayday inay meeshaan heshiis ku gaaraan waxyaabihii laysku haysta doorashada ka taagnaay, kadibna ay kula noqdaan raggoodii iyo inay iclaamiyaan madal laysku imaanayo waxaa lagu xallinayo si dadka Soomaaliyeed ay rajo ay u muuqato in wixii hore u socdaan. Madaxdii markay soo shirtay waxay nagula soo noqdeenay noo sheegeen saddexdii qodob oo ugu taagnayd oo ahayday guddiga doorashooyinka, qadiyadda Somaliland iyo qadiyadda Jubbaland ee gobolka Gedo. Saddexdaas arrimood ayaan arrimaha taagnaay isfaham fiican inay ka soo gaareen oo ay maxaanku idhahday isaga soo garteen guddigii maxaanku idhahday doorashooyinkana wixii ka qaldan in laga saaro, arrinta Somaliland in ay reer Somaliland intay isku yimaadaan waxay isla ogol yihiin ayagoo ay consensus ku yihiin, wada ogol ku yihiin inay la yimaadaan, sidaas doorasho ay ku galaan, iyo arrinta muxuu ahay Jubbaland ee gobolka Gedo oo ayadana ay dib ula noqonayaan madaxdii muddo 3 maalmood ana inay jawaab nagu soo celi doonaan oo ay finalka noo soo sheegi doonaan, khaasatan arrinta gobolka Gedo khusayso. Nasiib darro, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan u sheego madaxdii naga soo tagtay ee Garowe nooga soo tagtay ee saddexda maalmoodoo muddadaa naga qaadatay naguma soo noqonin, jawaab naguma soo celinin. Markaan madaxweynaha jamhuuriyadda iyo raggii kale dowlad goboleedyada naga maqnaa markaan u nimiday oon arrintii u sheegnay sidaanaa la isla gartay, nama ayan dhihin, naguma soo war celinin. Bannaankaan ka maqalnay murashaxiinta doorasho ma ogola iyo intay diidan yihiin iyo waa u sheegnay iyo liiskii keenaan dhahnay iyo waxyaabo sidaas oo kalea. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan iyadana u sheego qadiyadda maanta taagan qadiyad oo makaanika ah oo bakeerigan inta ka qaada inta dhig maaha, waa qadiyad process ama muxuu ahaay wadiiqo inay marto laga rabo, kalsooni u baahan, wada ogol u baahan, maxaanku idhahdaye isfaham iyo muxuu ahay is-aaminaad u baahan waaye. Marka arrintaasi waxay ku habbooneyd labadii taloon soo jeeda mid ka midaa jirta, haddii wax laysa soo garto xataa in la qaabeeyo oo shir inta laysugu yimaado shirkaas maxaanku idhahdaye lagu waxeeyo oo lagu soo gunaanado oo la yidhaahdo intaana saasaa u garanay, intaana saasaa u garanay, halkaana waa noo dhiman tahay ama waa dhammaystirna la yidhahdo. Nasiib darro ma ayan dhicin. Annagoo weli sidii uga dhur sugayna madaxdii maanta waxaad aragtay ayay sii daayeen, waa yimaadeen warkaad aragtay oo qaarkiis aan u qaadan karno annaga qadaf inuu yahay, waa laga soconaa, looma baahna, waa la yeelaa iyo wax lamida. Iyo walaalayaal dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u sheegno haddaan nahay midowda murashaxiinta, dalkan hadda ayuu kala taagan yahay. Somalilanaa naga maqan, gooniya isu taagnay leh, wadaxaajoodkeeda muddo lagu soo jiro la raadinaayo. Qaar kale maanta haddana in ay sabab loo abuuro ay ayaguna waa gooniyan isu taagnay berri inay yidhahdaan sababi karto. Dalkan suurtagal ma aha doorasho oo degaan hebel iyo degaan hebel iyo maamul hebel iyo maamul hebelaa ka maqan laleeyahay in la qabto, suurtagal ma aha. Midnimada dalkaanay dhaawacee, wadajirka ummadday dhaawacee, dowladnimadeennay dhaawacee. Marka arrintaas waa qodob. Qodobka kale waxaa soo haray walaalaheenna muxuu ahay ra'iisul wasaaraheenna oo u weyn yahay iyo madaxda dowlad goboleedyada ee maanta la taagna siday u dhaqmeen sax ma aha. Waxaan qabnaa Kuwa waa kuwaas waa maqan yihiin, waa laga tashanaa, waa laga soconaa laleeyahay. Oo aan leenahay war midnimadii ay wax u dhimaysaa ayaan saa la yeelin. Kuwa kale ee saaxiibada ay maanta taagnaayna ra'yiga maanta ay meesha ka sheegeen kuma masalaan dadkii shala doortay. Ra'yigaas ra'yi degaanadooda iyo dadkooda ay qabaan ma aha, mana ku habboona walaxaanay dadka ku matelin inay sheegaan. Ma habboona in ay madaxweynaha maanta fadhiyo ayaan kursiga usoo boobaynaa, usoo dhacaynaayo, dadka annagaa soo gacan maroojinayna in la yidhaahdo sax maaha. Madaxweynaha jamhuuriyaddana waxaan leenahay qaarna waa laga maarmaa inaad tirahdid, qaarka kalena ciidamaan u daabulaahun geysanayo, maxaanku idhahdaaye xoog dadka iigu soo afduubayo. Nimanka odayaasha ay maanta la taagnahay saaxiibadaana ay raalli ku yihiin dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ay dowlad goboleedyada maanta meesha jooga ay matalaan raalli kamaha arrintaas. Lamana boobi karo, ciidanna laguma boobi karo. Haddii shalay doorashooyin qaarkood xoog iyo ciidan lagu boobay, tani intii hore waa ka weyn tahay. Ha loo gogol dhigo, ha loo tartiibiyo, ha loo dhimriyaan leenahay. Dalka in laysku haayo ayuu u baahan yahay. Madaxweynaha dalkanoo la ishaysto, isla jiro, israbo, isla fadhiyo, meel go'aano wada jir a gaaro ayaa shalay lagu wareejiyey. Dadki iyo dalkiina inuu isku haayo oo sidaas kusii xukumo hadduu joogayo oo si sharciga ku joogayo. Haddii aanu joogaynina dalkii oo ishaysto iyo degaanadii oo ishaysto mid ah oo wareejiyo ayaa looga fadhiyaa madaxweynaha. Gadaal inuu inta fadhiisto dadka Soomaaliyeed inuu la hadlo uu diido, dadka maxaanku idhahdaa saamileyda ee siyaasadda doorka kule inuu la hadlo uu diido, ee dad kale sidii ruuxaantii uu ka soo dhex hadla madaxweynaha xal uma keenayse. Waxaan leenahay madaxweynuhu ha ku noqdo taladaas, dib ha u noqdo. Oday Soomaaliyeedaa noqonaha hadda ka hor dadka ka ballan qaadee, wuxuu ballan qaaday ha fuliyo. Oday Soomaaliyeed ha noqdo, ha soo dego, dadka ha fadhiisto. Askarta iyo hubka maalin walba lasii daabulayo ee shalay iyo daraad iyo usbuucyadii hore ee muxuu gada lagu daabulayay, ee shalay iyo maanta maxaanku idhahdaa Hiiraan lagu sii daabulayo, ee daraad iyo tii ka horreysay maxaanku idhahdaa Dhuusamareeb lagu sii daabulayay, maxaa loo daabulaya, loo geynayaa? Doorashada in lagu soo dhaco waayo. Maamulada meesha joogaahay aamuslaantooda waxaan u qaadanaynaa ha naloo keena askar waxa aan ku dhacnay inay ayaguna dhaheen, madaxweynuhuna uu sidaas rabo. Ma suurowdo, ma dhacayso, suurtagal sina kuma aha. Marka arrintaas waa khatar. Hadda ka horna waa sheegnay, annaga qadiyadda aan madaxweynaha uga ra'yi duwannahay doorasho keliya ma aha, dalka inuu khatar ku jiro waayo, midnimadiisii inay khatar ku jirto waayo, in maxaanku idhahdaa waddadaana ay ku dhammaato meel aan fiicnayn waayo. Waxaan leenahay ha la soo noqdo. Xalku marka intee jiraa? Xalku wuxuu jiraa in la wada fadhiisto oo la wada hadlo, oo qadiyadda taagan waa masiiri, waa ummaddan mustaqbalkeedii, waa dalkan midnimadiisii, waa isku hayntii ummadda, kalsooni abuurkii, dib u heshiisiintii muddada lasoo dhisaayo oo lasii xoojiyo waayo. In boogihii la danqiyo oo dib loo dhaawacayo maaha. Dadkan meeluu soo gaaray lama dib looma celi karo, lama waxayn karo. Iyo warka maxaan ku soo celcelinta ah sagaashankaa loo noqonaha la yidhi kan iyo waa caddayna, haddana waa cadday. Sagaashankii cid u noqonaysa male, cid u noqonay ciddii khaldan maanta gacanta laga qabanaya naga joog laleeyaha moogiye. Dalkaani hoog iyo halaag kale uma noqonayo, ummaddaana waa ka timida meeshaas. Caqliga ummadda iyo dareenka ummaddana in loo gafa ma aha oo la yidhahdo wax ma garataan la yidhaha ma aha. Marka waxaan leenahay walaalayaal, midowda murashaxiinta taladiisu waxay tahay xalka ha loo noqdo, gogol ha laysugu yimaado, dadka ay khusayso oo talada lahoo dhammu annagu aan ka midnahay ha yimaadaan, caalamkana garab taagane maalin walbana kaalmaynayo ha soo fadhiista meesha, ha joogo meel loo wada dhan yahay, fagaaro ah, wax la qariya ma aha, wax weyn waaye. Meel la joogo fagaaro ah, arrintaas ha looga wada hadlo, ha looga heshiiyo, horey ha loo socdo. Waxaan rabaa qadiyadda kale oon raba inaan ka hadalno oo aan maanta arrintan meesha uga hadlo waxay tahay, waxaa baryahan suuqa la geliyey nimankan murashaxiinta ma rabaan doorasho, 8-da February in la gaaraa la rabaa, kanaa la rabaa. War annaga sidaynaba talaxumo iyo hoog kamaba talinaba, dadki ka tali lahayna maahin. Dalkaanoon meel u jihaysnayn 8-da February in la gaaro, cidda mas-uuliyadda ka maanta haysaa horta mas-uulka annaga mas-uulka ma ahin. Shalay heshiisyaa la galay, Dhuusamareeb 1, Dhuusamareeb 2, 3.
Shalay waxaa lalahay waa laga soconaya lalahay, ayadoo dowlad goboleedyada qaarkood maqan yihiin. Waxaa xaqiiqo noqotay inaan laga soco karin. Muqdishoa la isugu yimid bishii Sebtembar, waa la heshiiyey. Heshiiskii waaye maanta dhaqangelintiis wax laysku haysto. Nasiib daro dadka Soomaalida inay fahmaan waaye heshiiskii inuu dhaqan galo waxa diidan waa dowladda federaalka waaye, iyo intii muxuu ahay inay wax u hoosaasisan rabto iyaga waaye. Waxa dalka ciidamada ku daabulaya ee doorashada in la boobo, in la xoogo, in la dhaco, oo murashaxiinta mid ka mida oo la yidhaahdo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in wax loo dhaco, wax loo boobo rabaan. War ummaddan masiirkeeda lama dhici karo, hertii lamana ordi karo. Kuwa saas ku haminayana ka joogaan leenahay, madaxweynahana ka joogaan leenahay. Dalka 8-da February annagu taariikh qoran oo dastuuriya oo meel taallo waayo. Waa laga guuriyey, waa laga guuriyey, muhiim maaha ma dhahayno, laakiin xalaan rabnaa, wax socdaan rabnaa, doorashadii aan rabnaa oo si saxa ku socotaan rabnaa. Haddii doorashadii oo si saxa ku socota 8-da February ay nala dhaafto, waaba socotaa, waaba ku dhex jirnaaye, maanagaa ka dhex qayli karno. Laakiin doorashadii la bilaabi maaha 8-da Februariyay rabaana dadka lagu eedaynaa, wax kale uma aragna ee wakhtiga in lasii durugsado in la rabaan u aragnaa. Hadday dhab ka tahay 8-da February in la gaarin ama 8-da February iyo agagaarkeeda wax socda inay kusoo dhammaadaan, hadday dhab ka tahay wax saxaa la bilaabi lahay. Dowladda, madaxweynaha iyo wiilasha u shaqeeya waxaan leenahay 8-da February haddii balaaya dhacaysa adikaa keenow haysaan. Dalkan 8-da February doorasho inay dhacday ahayd, haddaanay dhacaynina walba inay soo muuqatay waddada kusoo jirtay inay dhacaysay. 27-kii December baarlamaanka waqtigiisi dhammaaday, madaxweynaha waqtigiisiina waa 8-da February. Asalka waxa ana waa baarlamanka. Haddaan baarlamaan jirin amaa 8-da February madaxweyne la doorana, amaa 8-da June iyo July iyo December 2021 xataa amaa madaxweyne la doorana haddaanu baarlamaan jirin. Baarlamaanka iyo doorashadiisa waayo mas'alada waxay ka taagan tahay waxa in la dhaca la rabo ciidamada kor iyo bari loogu daabulayo, diyaaradaha loogu qaadayo na waa arrintaas. Dadka Soomaaliyeed inay fahmaanaan rabnaa bis. Mowqifkeennana wuxuu yahay, war walaalayaalow, wax la dhici kara, wax la boobi kara ma jiraan, dadkuna raalli kama ahe. Aan intaan ka wada tashanno waxaa wax Soomaali isku raacsan tahay keena, oo annaga haddaana rabina awalba waa naga tegi jirteena, idinku isku soo raaca. Laakiin adinkana idima rabno murashaxiintii iyo mas-uuliyiintii haddaad tihiin, annaga dhexdaynana isma rabno. Koox yaroo iswadato, maxaan ku raha, suuq madow ahaa meelaha wax ka baxayso. Masiirka ummadda Soomaaliyeed suuq madow kuma socon karo. Afar nimoo isjecel ma wadi karaan, afar maxaan ku rahdaa hoosta muxuu ahay balaayo uga heshiis isma wadi karaan. Hala dhiga xaajada. Madaxweynaha iyo prime ministerka iyo guddoonka baarlamaanka iyo cid iyo madaxweynayaasha dowlad goboleedka waxaan leenahay, ha noqonina ninkii yidhi hilibkii madaxa inta saartay hilibka hala qaybiyo. War dhulka soo dhig, waa la qaybilaya hilibka laga kela maya, hala qaybiyo, madaxana ku siisatay hilibkii, ha noqoninaan leenahay. Xaajada dhulka soo dhiga, waa laga wada tashanaa, waana lagu heshiinaa, waana lagu nabadoobaa, waana laysku jeclaanaa, laysku nicmaayo. Waxa qaanuunku qabo, sharcigu qabo, dadku rabaan, layskuma naco. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Mar kale waa ku celinaynaa, waxaan leenahay doorashada iyo mustaqbalka iyo masiirka ummadda iyo dalka midnimadiisa waayo waxaan ka hadlaynaahe. Hebelaa xagga loo xadaa iyo hebelaa loo jamhuuriya, hebelaa sitoo laga soo dhigaa iyo ma ahan. Doorashadaani dalka khataray geli kartaa, midnimadiisay khatar geli kartaa, dowladnimadeenna iyo gobnimadeenna, sovereigntygeennay khatar geli kartaa. Wax sahlan ma ahan, yaan la dhayalsanin. Ummadda Soomaaliyeedna dhagahooda iyo indhahooda ha taagnaado, hana foojignaadaanaan leenahay. Aad iyo aadaa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Mudan madaxweyne, haddii dowladdu ay ku adkaysato halka ay ka taagan tahay doorashada, midowga musharaxiinta maxaa la gudboon?
Haddii dowladdu wixii maanta ay ku dhawaaqday inay sii waddo, ay go'aansato, ay ku adkaysato, wax fiican maaha, waana waxa aan ka digayno, aan diidayno. Annagu markaas tallaabo kalan qaadi doonnaa. Annagu tallaabada aan qaadi doonno waxaan rajaynaynaa inaan loo baahanin oo aanay imaanin oo miirka dowladdu intuu usoo noqdo ay doorashadii dhulka soo dhigtaan rajaynaa. Xal dhiman maba jiraba, aan ka tashanno wixii dhulka lasoo dhigay, aan ka heshiino. Xalka ka weyn maandhay adaa ii sheegaysa haddaa haysid. Waa mahadsantihiin.